Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha Abril, waxaa dhaqan gelayay go'aanka xukuumadda Somaliland ee lagu joojiyey qaadka. Garabkayga waxaa taagan barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Shide. Guddoomiye, qaad baad qabateen, gaadhi qaad baad qabateen, bal gaadhigaas iyo qaadkaasba faahfaahin naga sii.
Waxaa Ilaahay mahadiya annagu oo fulinaynaa go'aankii guddida uu madaxweynuhu magacaabay coronavirus ee uu chairmanka u yahay madaxweyne ku-xigeenku ay ku xarimeen, iyadoo oo ummadda caafimaadkooda la eegaayo, in aanu soo gelin maalintii Axadda ee shalayto wixii ka dambeeyey aanu qaad soo gelin dalka Somaliland dhammaantiiba. Ayaa saaka ciidanka booliska, anigoo u mahadnaqaya ee gobolka Hawd, waxay soo qabteen gaadhi ay leedahay shirkadda FF. Gaadhigaasoo ahaa gaadhi Land Cruiser ah oo qaad siday bay soo qabteen oo dalka soo gelinayey. Saddex maxbuus baa la socday. Markii aan wada tashannay guddida iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaannu ku go'aansannay in gaadhigaa la soo kaxeeyo lana soo dhaadhiciyo, loo keeno guddida u qaabilsan qaranka xanuunka COVID-19-ka. Sida arkayseen markaa saxaafaddu agoobjoog ka ahaydeen, gaadhigii waa soo kaxaynay. Waxaannu annagu ku wareejinnay laanta birmadka qaranka. Taliyaha birmadka qarankaa nagala wareegey, in Axmed Tiir baa iminka nagala wareegey, isagaana gacanta ku haya. Waxay la tahay dee waxa laga qaadin doonaa uun oo guddidu ay ka qaadaysaa xukun bay guddidu soo saartay. Dee waxay la tahay waa gaadhigii koowaad ee xukunkaa lagu fulinaayo, qaadkii koowaad ee xukunkaa lagu fulinaayo. Aad iyo aad baan idinkana saxaaf ahaan idinku mahadnaqaya. Wabillahi towfiiq.